Munaasabad lagu abaalmarinaya ardada kaalmaha sare ka galay dugsiyada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa soo agaasintay hay-adda Windle Trust UK ayaa ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Warkaa waxaa halkaasi inooga soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Munaasabadan oo heerka sare ay u soo agaasimeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa ka soo qayb galeen dhammaan ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Munaasabadan ayaa waxaa abaalmarino lagu siinayay qaar ka mid ah ardayda, kuwaasi oo abaalmarino lagu siiyey in ay ka helaan jaamacado dalalka Yurubta ah. Munaasabadan ayaa waxaa la qabtaa sanad waliba xilligan oo kale, waxaana lagu abaalmariyaa ardayda ku guulaysata ka gudubka dugsiyada sare ayagoo hela buundooyin sarsare. Markay soo gabagabowday munaasabadda ayaa waxa aan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb galay madasha, waxaana ay iga warbixiyeen dareenkooda ku aadan waxbarashada iyo abaalmarinta ay ka heleen jaamacadaha Yurubta.
Ani magacayga waxaa waaye Farxi Axmed. Waxaa ka socda iskuulka Dhagaxley Secondary School. Waxaa ku jiray ilmihii 2013-ka baaseen oo maaragtay grade fiican keeneen. Waxaan helay grade la dhaho B-, taasoo oo maaragtay arrin i farxad gelisa. Ma aha wixii aan ku taami jiray, laakiin at least waa grade hadda aan meel istaagi karo oo degree jaamacad aan la geli karo. Challenge weyn waay taas oo dhibaato nagu haysa, sababtoo ah markuu qofka uu perform gareeyo waxaa laga yaabaa, khaasatan waxaa jira ilmo WUSC la dhahayo oo markay perform gareeyaan girls above C+, boys and above B, waxaa la siinayaa scholarship Canada. Ha ahaato, waa arrin muhiima, laakiin waxaa jira wax qualification dhaha la isku xiro sida daada oo kale. Haddaan kasoo qaado example aniga oo kale, UN waxaa iiga qoran age aad u weyn. I don't know, maybe waxaa waye ageka sii hooyadii oo kale, 35 age iiga qoran. Marka haddana saasaa sanadkan liiga reeba. I don't know inaan heli doono sanad dambe iyo hadda kadib waxay noqon doonto. Marka challengegaas oo kale dismoral ayuu noo yahay, sababtoo ay gabadhii aniga fiirsanaysa maanta oo dhehaysa gabadhaas way perform garaysa, maanta hadday aragta dadan aniga oo jaamacad degree ku biirin oo Dhagaxley la joogo, waxaa laga yaabaa enrollmentii gabdhaha iskuulka soo attend gareynaya inay niyadjab u noqoto. Challengeyaal badanaa jiro, jaamacado badanaa jiro oo qualification lagaa fiirinayn, sida guurka oo kale, way iska guursan karaan marka.
Six.
Marka wuxuu dhahay, markaad fiiriso, wuxuu dhahay wasaarad ahaan waan ku faraxsanahay, waayo ilmaha ardayda oo dugsiyada hoose, I mean dugsiyada sare ee qaxootiga, saddex ayaa keentay grade u hooseeya. Laakiin wuxuu dhahay degmada Dhadhaab oo aan ka imaaday, wuxuu dhahay 46 arday ayaa keentay grade u dambeeyo. Tan wuxuu dhahay aad noogu dara, wuxuu dhahay waxaa waaye waa imtixaamka la isdaba mariyo ama qashka.
Examination
Wuxuu dhahay tana waxaan u dirnaa farriin ardayda in taas aan loo dulqaadan doonin. Haddii wuxuu dhahay arday lagu helo, wuxuu dhahay isdabamareyn xagga imtixaamka ah,
is liable for arrest
waa la xirayaa, wuxuu dhahay xagga shuruucda dalka, ama waa la ganaaxayaa,
or fined or both.
ama wuxuu dhahay labadooda waa la isugu darayaa.
And if a charge
Markaad fiiriso gabadhaas Farxiyo la yidhaahdo, sida chairmanka marka hore noogu sheegay, da'deeda waxaa u qoran 35 sano ayaa u qoran u dhahay. Markii horeeto waxaa soo martay fursad oo buufis ay ku helaysay, ay ku aadaysay Maraykanka. Waxay dhahday, "Maya, Maraykan ma aadayo, buufis kuma aadayo, qalinkeeda ayaan ku aadaya." Markii qalinkeeda ay ku heshana waxaa la dhahay, 35 sano ayaa ku qoran, ma aadi kartid. Moral xumo intaa ka xun maa jirta.
Not only for here, there's also few cases across the three, you know, across the three camps. Because UNHCR, do you mean that for the last 3 years, 4 years, UNHCR office was not been working? What happened? We are not really happy, really.
Marka waxay dhahday, xafiiskiina UNHCR ma ku faraxsanin, sababtoo ah ma shaqaynin miya 3 sano ugu dambeysay?
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga Dhagaxley.